Annagu maalan Hirshabelle haddaan nahay, xuduudaan ku naallaa, yani aadaan usoo dhaweyneynaa in muxuu ahay la furo kastamka Feerfeer, in meeshaas ay noqoto meel laga ganacsado, oo hadda intii xero military ay mataqaanaa ku ooli lahayd, in kastam ku yaal, immigration ku yaal, maalintii 100 baabuur gudubto, 100 baabuur kale soo gudubto, dadku isdhex maro, qofkii mustaxiil kasoo tago Beledweyne yimaado, Goday iyo Beledweyne jidka loo sameeyo, dekadda Cadale la dhiso, halkaas tareen ka baxo, konteynarada Feerfeer la geeyo, halkaa Etoobiya looga sii daabulo, yani intaas shaqo laga helo, mustaqbal wanaagsan laga helo. Runtii haddii laga miro dhaliyo, waa cusub oo u baryey ayaanu arkaa inay tahay Geeska Africa.
Sidee haddaad tihiin Hirshabeelle arrimaha dekedaha iyo la xiriira uga faa'iidaysan kartaan ama aad u arkaysiin in loo qorsheeyo ama loo qaybiyo?
Annagu waxaan aaminsannahay kuna howlgelaynaa afartaas dekadood. Dekadda ugu horeysa inay tahay dekadda Cadale oo Hirshabeelle ee laga dhisaayo. Waxaa noo qorshaysan oon anagu feasibility studygeedii ka samaynay in dekeddaas ay noqoto logistic, mataqaanaa center logistic ama logistic hub, inay dekad noqoto, in halkaas qad internet uu kasoo dego, internetkaas halkaas laga qaado, halkaas muxuu Hirshabeellena laga siiyo, Itoobiyana loo sii suuq geeyo. Waxaan rajaynaynaa meeshaas in jid laga bixiyo, jid tareen in laga bixiyo, in container terminal weyn oo mataqaanaa dekad qalalana in Feerfeer laga dhiso, in muxuu ahay korontada Etoobiya oo aada raqiis u ah aan soo iibsano oon Hirshabeelle muxuu ahay hadda korontada waxaan gadnaa dollar, shirkadaha inaan kasii iibino intaan anagu maamul ahaan aan korontadaa soo iibsano, shirkadahu distributionka ay sameeyaan. Runtii annaga Hirshabeelle ahaan gaar ahaan waxaan meeshaas ka aragnaa dana waaweyn, rajo weyn, wanaag weyn, horumar weyn oo Soomaalida dhinaca Soomaaliya degan iyo Soomaalida dhinaca xuduudda dhinaceeda kala deganba faa'iido u ah.